Suubaad ka tahay Soomaali dhexdeeda iyo caasimada iyo wax walba. Magacaaga iyo jiritaankaaga iyo qofnimadaadu kabta qofka biniaadamka kan lagu socdo xataa maanta suuliga lagu galaad la qiimata. Ragga loo hanjabo iyo ragga kale kala baro hooyada.
Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barheena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, soo kale barteena Facebooka isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sada hordhac koomba aad kusoo daawateenba. Fanaanka lagu magacaabo Ismaaciil Aarka ayaa xalay waxa uu wacdar ka dhigay aaladda TikTok-ga. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geela sida uu wax u daaqaayo marbuu ciin daaqaa. Ninka Ismaaciil Aarka la yihahdo, magaciisa Aarka ah, waxay dadku sheegeen in uu xalay ka dhabeeyey magacaasi, isla mar ahaantaana wax aan la filaynin lana maqlin uu bartaasi TikTok-ga ka sameeyey. Waxaad ogeedeen maalmahan in fanaaniin dhinaca baraha bulshada ay ku xifaaltamayeen, qaarkood la tilmaamay in magaalada Muqdisho challenge culus lagula geli doono, kadib markii fanaanka Dayax Dalnuurshe la sheegay inuu sor istaag ugu sameeyey show ay si wadajira magaalada Muqdisho ugu qaban lahaayeen fanaanada Haboon Nuura iyo sidoo kale fanaanka Marwaan Yare. Arrimahaasi oo dhan oo si tartiib tartiiba usoo dhammaanayay saacadihii u dambeeyay ayaa marba marka ka dambeeya waxaa furmay albaab cusub, daaqad cusub, marba angle ayaa ka furmaya. Ismaaciil Aarka oo muddadan dambe baraha bulshada qoraallo kusoo qorayay ayaa xalay waxaa jiray aaladda TikTok-ga maxkamadda Daahir Cali Soo la yiraahdo in uu qadka telefoonka dhowr jeer uu kula xiriiray, uu ka qaban waayay, laakiin markii dambe u suura gashay inuu telefoonka ka qabto. Laakiin maxaa ku dhacay? Wixii ku dhacay waad maqasheen, iyadoo faahfaahsanna hadda ayaan dabcan idin maqashiin doonaa. Markii Daahir telefoonkii laga qabtay ayuu yiri Ismaaciil, yaa waaye? Waa ninkii Daahir ahaa oo odayaasha Daahir. Ani oday kuma ogeyn, maxaad aheed layiri. Ma rabi inaan idinka hordhaco oo faahfaahin badan aad idiin sharaxo, laakiin muuqaalka ayaan idiin fasaxaya oo aad xogta intiisa badan ku maqli doontaan iyo wixii halkaasi ka dhacay iyo sida saacadii u dambeeyey baraha bulshada looga hadalhayo. Waxaana si anba qaadi doonaa muuqaalka xigay ku saabsan isla mawduucaasi.
Intaad ii soo wacdo sheeg.
Maskiinaa ka tahay magaalada Muqdisho oo tuugsanaya, ma fahamta?
Haddaba hadalkaan kala helno hadda nin ragga Dulqaad yeelo.
Fiiri. Haye, waa lagu maqlaa, sii daa, sii daa.
Hadalka aan kala helno.
Sii daa, adkaysa, hana caran. Haye, sii daa, haye, sii daa.
Miisankaad iisoo inta aniga inta isoo wacato ragga aad saa ula hadli karto adiga iyo hooyada horta xataa saa aniga saa ilama hadli karto. Kowdhe.
Kow.
Magaalada aan joogo Muqdisho la yidhaah, dalka Soomaaliya la yidhaah, Daahir Cali Suubaad ka tahay Soomaali dhexdeeda iyo caasimada iyo wax walba. Magacaaga iyo jiritaankaaga iyo qofnimadaadu kabta qofka biniaadamka kan lagu socdo xataa maanta suuliga lagu galaad la qiimata. Ragga loo hanjabo iyo ragga kale kala baro hooyadaa codka naagaha ka was nacas nacas ku dhawa.
Ka bax marka.
Telefoona lagaa qabaa, waa lagu ixtiraamay, miskiinaa tahay, ni sagaal jeera dadka hataad intaad soo wac soo qorta iga qaba koolka miyaan ku shukaansanaya? Hooyada carrada way ka was.
Hadda ka bax hadalka, hadal ka bax marka, hadal ka baxay, dhegayso.
Hadal maagiyo.
Hadal ka bax, ha iga soo dhexgelin markaan hadlaayo. Waa adkayso, adkayso.
Sikimada aan hadla.
Waa hagaag saaxiib yaal, waxaan filan inaad wada aragteen ama wada daawateen muuqaalkaasi, isla mar ahaantaan wax badan halkaas aad ka fahanteen. Maxay adiga kula tahay haddii aad daawatay muuqaalkaas iyo tillaabada uu qaaday Ismaaciil Aarka iyo bulshada Soomaaliyeed sida markaasi ay u hadalhayeen? Dabcan waxaan filaa dadka inta badan ila jooga barta YouTube-ka uma badna aaladda TikTok-ga, laakiin waxa uu ahaa muuqaalkan ama codkan ay isweydaarsadeen labadaasi qof kii ugu saameynta badnaa ee baraha bulshada haystay. Waxay dadka qaarkood xataa ku sheegayeen in Daahir Calasow wax uu socdo socdo aflibax ayuu xalay dalaq dhahay, waana lasoo raamsaday. Maxay adig kula tahay? Qaybta faalada noogu reeb fikirkaaga ama arrintan sidaad u aragto. Muuqaalkan like sar soo dad badan noogu gaaro, channelka dad ku cusubtahay subscribe sar, gambaleelka furo. Waxaan aadaynaa qodobkeena xiga. Xalay sidoo kale TikTok waxaa live soo galay fanaanka Dayax Dalnuurshe oo asna aad maalmahan baraha bulshada loogu haystay. Waxa uu caddeeyey in aysan wax xifaaltan aysan ka dhexeynin ama dagaal uusan jirin kala dhexeeya fanaanka Marwaan Yare, oo uu sheegay inuu yahay abtigiis, saaxiibkiis, dhinaca fanka ay ku wada jiraan. Marsii horreysay xurguf dhinaca fanka ay jirtay, laakiin ugu dambeyntii ay soo dhammaatay. Waxuu yidhi hadduu show qabsanayo, showga ugu weyn waa inuu noqdo ayaan ballan qaada oo aniga goobjoog ka ahaado. Magaalada oo wada simannahay, cid ku haysata Ma jirto. Waxaa sidoo kale Dayax uu sheegay in saacadii u dambeeyey abtiyaashiisa la sheegayay inuu aflagaaday, laakiin aysan marnaba taasi ka suuroobin. Qoraal uu soo qoren hore uu ugu shaaciyey. Waxauna hadda sheegay in marnaba naaskii uu soo nuugay uusan ku caasinayn, sida markaa Dayax uu hadalka u dhigay. Waxaan isla daawan doonaa Dayax iyo dhalinyaradii halkaasi live-ka la saarneyd, sida markaas ay u gorfeynayeen waxyaabaha taagan iyo hadalhaynta baraha bulshada saacadii u dambeeyey haysatay.
Marwaan aniga waxba nagama dhexeyn, shalna waxba nagama dhexeynin. Waxa hadda ka hor meel heese isku qabsana, one second aan ku kala gudno. Heesa dee wax la isku qabsado oo colaad la isugu haayo maahan, laba qof oo wax kala dishimanihin. Isagana ismaysan, ismana haysan karin, walaalkay waaye. Xaflad baa tirahdaaye, 1000 xaflad hadduu dhiganayo Xamar, maaragtaa, seema unahay, ma fahanta? Labadaas faroo simana unahay. Waxaa waaye aniga inaan inta tago xafladiisa aan shido oo aan xayeysiiyo oo wax ka qabto mooye, maaragtaa, fuustada oo Marwaan iyo Dayax la isku raadinayo dhinaciga mariyo, ma fahanta? Marwaan walaalkay waa, anaaba diyaar wahay inaan mataqaanaa taageero.
Dayax waa ka hadla, maantaan ka hadlay arrintaas, waana mataqaan wax aan dareemayey oo in laga dhigo wiilkii nin annaga shisheeye naga ah. Dayax ninka la yidhaahdo, Dayax qolkiisana waa ka leeyahay. Marwaan ciduna kama xigto gobolka Banaadir, show wuu ku qabsan karaa, meeshuu roobu tegi karaa
Nin gurigiisa wax laga hadlaa jira moogta, wax laga hadlaa jira nin gurigiisa
afar ku qabsan karaa show hadduu rabo, laakiin qadiyad guud ayaan mataqaana laga hadlayey ay arrintan ku bilaabatay. In Marwaan loo dan leeyahana ma ahayn, in reer tolkeenahoo gobolka Banaadir dee baaxad ku leh ama qaybta ugu weyn deganba in loo gafayana ma ahayn. Dadku waa inay intaa fahmaan, in macnaha qalad la fahansiiyo oo wax qaldan looga turjumana ma ahan, oo dhalinyaro mataqaan arrintan markay dhammaatay kadib soo hadlayso oo dhibaato kicinayso ku kicinaysa in la keenana ma aha. Marka
Aad u mahadsan walaalkay Gariiqaan.
Legend, you are the legend. Waxaa kuu soo haray nimanka abtiyaasha ah oo lagu hordhigayo. Abtiyaasha dee xurmaa inka dhaxaysa, waa dad mataqaanaa waalid kuwa ah, cid inii kala turjumi mayso. Qabiil qabiil iyo bararka qaara dadku wax iska galaan. Waxaan u malaynayaa dee wiilna waa abtigiis, Soomaalida hore ugu mahmahday. Hadduu xumaaday iyo hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu nin raga fariida yahay, waxaan qabaa inaan mataqaanaa abtiyaasha lagu hordhigin oo jamba laydin kala dhigin.
Niyahow, horta Gariiqaano, ani aan ku sheego, horta aniga waa abtayaashay, waa abtayaashay. Qoraalna waa uga hadlay maalin dhaweed oo maaragta anoo soo dhigay. Abtayaashay waxba naga dhex yaalaan, waxna nama dhex ooli karaan, oo waa dadkayga, waana maaragtaa waxaanay dhalinyaro oo maaragtaa 2020-ka ilaa iyo wixii ka dambeeyey telefoona loo dhiibay oo comment ku jirto mooye, saameyn weyn iyo macno kaloo gaara ma lahan. Waayo qofku waxaa lagu qabsan karaa hadda maanta hadda qof intuu yimaado hadduu yidhaahdo, haddaan dhaho ihordhig wixii aan abtiyaashay dhahay, ma jirto. It means ereyga ugu badan ee hadda lacala, for example ahaan, xitaa qolyaha oo ka hadlaya ee mataqaanaa isleh u hadal isdhahayo ee waa arkay, waxaa waaye waa doofaarka ficlaana loo cadaabo. It means doofaarka ficlaana loo cadaabo markii la dhahayo waxay ahayd qadiyad guud aan ka hadlayn oo reer Xamar oo haddii sidaas aad samayn weysaan doofaarka ficlaana loo cadaabo, sidaas ahayd mooye. Aniga af aan abtiyaashay wax uga sheegay, xasbuna Allah wa nicmal wakiil, ma qabo. Maaragtaa akhlaaq xumadaasna mataqaanaa hooyada i dhashay oo maaragtaa ba iguma soo korinin. Wiil abtiyaashiisa caayana ma ihi. Wixii iyaga caytamaya iyo wixii iyaga mataqaanaa interesting iyo views iyo mataqaanaa comment iyo saameyn kale ku raadinayo oo gaara.
Masayr iyo dhalinyaro macnuuya.
Waa un ayagoon jirtaa hooya. Aniga abtiyaasha isma haysan, ismana haysan karna. Wax walba hadday dhacaan dad is haysan karaa jira, laakiin aniga ixtiraamka maaragtaa xaggaas, xitaa aniga haddii laga qaldoomo iyo xataa haddii la aflagaadeeyo, macnaheeda maa inaan saasoo kale ku jawaabayo. Dad kalaaba ugu jawaabi kartaa xitaa aflagaado, laakiin ma aha abtiyaashay. Gar iyo gardaro hadday qaldan yihiin, hadday saxan yihiinba, waxaa waaye ayagaa gar leh waa.
Mama, waa sacanta, waa sacanta, waa sacanta. Guuleyso, guuleyso in adeer. You boss in the building, soo dhow.
Wiilka abtigu ahay Dayacdal noloshiisagana waa salaama. Abti waa ku wadanayaa, nobody kaa daba hadli kar balaalna dheeraad tahay, gar iyo gardaraya.
Guuleyso abti, thank you.